Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Amal, YouTube channelka naga daawado Soo Faraxsayd. Haddaan naga cusubta hore waxaan soo dhawaada, hore noola joogto sidoo kale. Welcome back to my YouTube channel. Barnaamijkaygii waxaanu ku jirnaa shanta su-aal.
Haye. Five questions.
Yaa maanta Kawaanka noo saaray.
Aan aragno su-aalahaaga, aan aragno buugga gacanta ku wada tahay kuleeyahay, waxay kusoo diyaarsatay iyo waxay soo qoratay adila is ogey.
Anigoo kuu Naxayaa, wiil walaalkaygaa tahay.
Yeah, bis saasa kaadaa ii naxariiso. Soo fadhiiso.
Haye.
Waa kaa waa heshiyeyna ani aad ma fahamtay.
Haye.
Sidoo kalena waa ku dhawaaya channelkaaga, ku mahadsan tahay. Haddii halkaa ku cusub tahay, Team 27 aad kamid tahay, subscribe saar. Waxaan ku soconaa 200,000 inaan gaarno.
Sax.
Marka insha Allah triishadan kala kici, waa kaa soo ma kala kici micnaa subscribe usaar le lawadaa.
U kaca, u kaca.
Ha, u kaca le lawadaa, u kaca.
Maxaa jeclaan lahayd intaanan su-aalaha ku weydiin inaad dhahdo? Yani waxaan ka baqayaa hadhow.
Horta su-aalaha May, been horta been.
Beenna ma sheegi kartid, haye. Ballanqaad, ballanqaad.
Ha, balan waaye, been ma sheegaaye. Su-aalahana su-aal oo macquulsan waa mo oo anshax ka baxsaneyn.
Haye. Dabcan.
Oo khiyaarnimo ku jirto.
Halow.
Waayahay, warka ku dhan waa ifahansiis already. Heshiis waay, waayahay. Su-aasha awadatid hadday anshax xuma ama wax dhibaata i keenayn hadday ahaynin, waa ka jawaaba insha Allah, diyaaraan waay. Soo daa. Si u kala khafiifsiin usoo kala hormar aan siinay neefsade.
Horta su-aasha ugu horeysa, maadaama qofka labaad tahay, su-aalaha waa kuu jilceliya, walaalkeygaa tahay.
Thank you so much.
Su-aasha ugu horeysa waxaan ka dhigayaa, adiga Asada, meeqa dumara ku haminaysaa inaad guursato?
Hey, saasay ku khafiifsan yihiin su-aalaha.
Walaahi ha.
Waayahay, hamiga kuley qofba si uu haminaa, laakiin ana hamigeyga waa qofteeda keliya. Mara wato labaad, mara wato saddexaad, mara wato afraad, iyada ah afar iyaga badan.
Maasha Allah.
Ma fahamtay? Marka yaa weligeyga ah qorsheyga saas halka badan maro insha Allah. Iyadaa iga badnaanaysa, madax xanuun waaye zaaid. Bismi illaahi araxmaan, iidaaba oo ehbe maxaa meel kale ku diyaar Iidaa dhamaystirane, waxaa iida akabiis maa kugu kale keeni kartaa.
Iyadaa dhamaystira. Tuwaanshada halkaas ka salaamaya Farxiyo.
Marka ya.
Tuwaanshada safarxinaya.
See ku ogaatay?
Si ku aad maxaa la dhahaa aqaanade.
Intee ku taqaanaa? Adaa ii sheegaa aadii barnaamijka. Okay, su-aalihi caag la wareejinaya ku baratay. Ah, maasha Allah.
Halkaasaan ka salaamaya.
Sidoo kale anina halkaana kaa salaama.
Su-aasha labaad.
Okay.
Haddii lagu dhihi lahaa maanta labada qof aan soo wado magacyadooda waa inaad kala doorataa khasab.
Kala doorasho khasab?
Ha.
Su-aal le waa dee barnaamij kala door maayo.
Maya, laakiin su-aasha ku xiranta su-aasha weeye.
Okay.
Waxaa kala doorataa labadan qof aan kuusoo kala wado adoona sabab u raadinaynin.
Hay. Haddii aan waxaa halkaan usoo fadhiista haddii aan kula hadlo mugtahay.
Waxaa
Su-aala ay dhahde kala doorasho dhan ima dhihin.
Maya, laakiin de su-aasha sida ah, haddii lagu dhihi lahaa labadaas qof kala dooro, yaa dooran lahayd?
Yay yihiin labada bar?
Dabcan qofka ugu horeeya waa Farxiyo, qofka labaadna arrimaheena.
Ah, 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 ah. Waraayadaha dalac su-aalaha saamay ku khafiifsiin.
Wallahi waa khafiif. Ilaa hadda waxaa marinaya su-aasha labaad.
Farxiyo arrimaheena.
Ha, adoona sabab raadinayn.
Way adag tahay, su-aal aada u adag waaye. Sababta aad ku dooratay iyo waxaas malsii faahfaahina.
May, may.
Okay, waxaan dooran lahaa.
Markaas reason baa u raadinaysaa.
Ya, waxaan kala dooran lahaa Farxiyo. Yes, it's true, man.
Haye waaye.
Maxaad ognahay?
De waxba kama
Su-aala ku jirto meesha waa kuweydii doonaa.
Waa qaldan tahay, ima weydiinaysa su-aal.
Aadan aan kala xishoone. Waayahay, ku soco.
Okay, haddii lagu dhihi lahaa fursadan ka faa'iideyso, reerkaaga way ku dhihi lahaa labadaas mid baa soo karaysaa, familkan ka hadlaya, maamada iyo aabe, hadday ku dhihi lahaayeen hayr sug, su-aasha igu adkaatee.
Bismillah, adila soo qoratay unaan
Waxaan waa jiraya, walaa waa jiraya.
Waay, dhib male.
Okay, su-aasha saddexaad saanay ku leedahay: haddii ay waalidkaaga kuusoo bandhigi lahaayeen laba bashqad Labadaas bashqad waxaa ku jira mid ay iyagu ku farxayaan iyo mid aysan ku farxaynin.
Hay.
Bashqada farxadda waxa weeyaan gabar ay family kula rabaan inaad guursato. Bashqada farxadda aan ahayna waxa weeye midaad adigu keensatay. Ka jawaab. Pressure box.
Way qaste, wallahi way qaste. Okay, labadaas bashqadood mid ay ku farxayaan gabarta iyaga kula rabaan waa miya?
Ha, waa mida iyagu.
Tan ay kaga xanaaqayeen waxa waaye?
Qof adiga rabta.
Qof aada arag sheeka fardu farhabaar camal miya?
Wax u dhigmaa.
Wax u dhigmataa. Taasi waxaan ugu jawaabayaa waxaa aniga aan rabo. Sababtoo ah Bashqada dee oo qofta aniga aan keensanaya aan doortay.
Bashqadee dooratay?
Fahamtay? Sababtoo ah waalidkaaga qof aan isfahmayn hadday kugu daraan, familkaas haduu Mustaqbalkaas haduu burburaa, mid sii soconaya ma law laisku keeni le, waa qol lasoo dhexgeliy, ma fahamtay?
Mustaqbalkaaga.
Marka waxaa roon mid waqti aa kusoo bixisay, isfahansantihiin, kaal arag Haa, isku dabeecad waa fahmaysaa, if you know what I mean.
Dabeecad. I know.
Marka waxa waaye, insha Allah, waalidka ku adkeeya, gabadhaana nii wadaa guursada dee nidhahan ku adkeeya. Dadka kala laadlaa.
Still qofku option buu haystaa.
Option waa haystaa, yeah. Intaas waa fikradeeda, intaas waa ii kaftan, laakiin waa fikradeeda. Lacalla an ahaanteeda haddii booskaas ay joogi lahaa, waalidkay gabartaana kugu darno, waa kugu duceynay, waxaas hadii dhihi lahayn, yani maka yeeli lahayn gabadhaas.
Anigu gabaran dhalay kuma dareen qof.
Ah, yani waxaa roon qofkaas labadood hadday isku qanacsiin, isjecel yihiin, isdoorteen, inay hoos shidood ay ku dhamaato.
Been.
Haye, su-aasha ugu dambeysa soo sheegay.
Wadadaas yaa su-aasha saddex baa ku weydiiyey.
Saddex.
Tii afaraad iyo tii shanaad.
Ma laba dhiman dee, ila tii ugu dambeysa isdhahay ba aniga.
May. Way fudud yihiin.
Okay, no problem. Waayahay.
Haddii lagu dhihi lahaa mid dooro, inaadan qabaysan sanad dhan iyo inaad cadeyn sanad dhan.
Bismillah. La ilaaha ila Allah, hataa ma tagi rabi bo.
Midkee dooran lahayd?
Wallahi inaa qabaysanaa dooran lahaa, cabi la-aan uf naga dhaaf, lablabana ya.
Okay, su-aasha ugu dambeysa.
Okay.
Albaabka waxaa kugu soo garaacay laba nin.
Albaab laba nin ugu soo garaacay, maxay rabaan?
Haa, gabar baa haysataa aada dhashay.
Waayahay.
Labadaba gabadhaada gacantooda ku weydiisteen. Shakhsiyaadka intaana sheegin.
Hay, soo si fiican u dhegeysaa, rabaa inay hoos geliso inaad diido.
Waa su-aasha ugu dambeysay.
Okay.
Labada ninba dhaqaalo way haystaan, laakiin dadkan kuu sheegayaa ka nacay.
Waayahay.
Gabadhuna labadooda mid ay jeceshahay kuma jirto, laakiin adiga kugu xirantahay dookhaaga labada ninkaad u guurin lahayd. Labada nin waxay kala noqonayaan.
Hay, maxay keliyihiin? Qaar sheeg.
Dabacasir iyo Shahwa.
Dabacsan iyo Shahwa.
Kee guurin lahayd?
Gabarteeda u guurin lahayd? Dabacsar iyo Shahwa. Ah, waxaa u guurin lahaa
Stop.
Dabacsar, xaajiga u guurin lahaa.
Sheekh weeye.
Xaaji ha, maxaa sheekh biye?
Maya, yani de isagaa mar walbo adigoo kula dooran lahaa.
Asaga Adi meel dooran lahayd? Ana sheekh nin waaye, xaaji nin waaye, mu dooran lahayn.
Ah, waa nin wanaagsan. Nin buu leeyahay. Diin buu leeyahay. Allah, maasha Allah.
Yeah.
Su-aalahayga khafiifka ku haysa.
Ha, wallahi khafiif waay, laakiin intaa soo wadidaabkaa naxaysa. Laba nin albaabka kusoo garaacay, wili ma sii sheeginaa labada nin maxay rabaan, qof niid iska sii gelinayo. Ya ilaan gabadheedu gurin lahayd, gabartaadeedu gurin lahayd kaa tahay.
Gabadhaan jirina ka fikiraysa.
Ah, bismillahi raxmaan raxiim, naxtin waaye. Masha Allah, waa soo dhaweynaa su-aalahaaga. Waxaa igu xanuunka badneed midda jaceylkeyga iyo walaalkeyga. Kuley lamadood ma la kala dooran lahayn, yani waxaan waa game, waa iska baashaal. Kuley arrimaheenan walaalkeyga waaye, jaceylkeygana waxa waaye ilmaheyga caruurtood waaye, mafahant? Sababta aan ku doortan haddii kuusii ilmiheyga caruurtood maa dhe, waxa waaye ilmaheyga hooyadood waaye, ma fahante? Sababta aan ku doortan wax kale maahan, arrimaheen hal waaye, laakiin shirkadan 15 aa kasoo bixi karto. 10 oo arrimaheen, ha, 10 arrimaheen aa kasoo bixi karto, ma fahante? Marka ya su-aalahaas kaftan waaye, almuhim. Marka ya halkaan ka salaamaa dhammaan inta aan program kusoo qaadanay. Uu Xaaji Dabacsar kamid yahay, Shahwa uu kamid yahay, Bibi ay kamid tahay, Armeno kamid yahay, Babe 27, yeah.
Hay.
Armeno Yeah, yaa kala ilowey iyo intii kusoo qaadanay.
Salaameynaa. Dhammaan aad u salaameynaa.
Yeah, salaamullah.
Insha Allah, I hope inaan su-aalahayga kugu soo khafiifiyo. Waa kuu naxay.
Yeah, caadi waa soo dhaweyna. Waa ka helay, waa ka helay.
Walaa waa kuu naxay. Walaa waa kuu naxay.
Waa ii naxariisata bisaa.
Walaa waa kuu naxay, saasa kugu naxay.
Tii adkeed baa igu naxariisatay.
Markaan soo
Afarta kalena ima xisaabsan, anaashaasa ii xisaabsan oo ku dhahay.
Taasoo adkeyd marka loo fiiriyo su-aalaha kale.
Yeah, caadi waa.
Jacaylkaaga walaalka.
Yeah.
Anyways, I hope inaa videogana ka hesheen. Make sure inaad like noo saarto hoono. Wadadii 200 baan saaranahay.
Insha Allah, waa gaaraysaa.
Waa mahadsantihiin, mar walba saa noogu xiran tihiin. Halkaasaan idinku macsalaameynayna.
Waxaan idinkaga teginaa.
Asalaamu calaykum.
Nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi
wabarakaatu. Maca salaama.